Waxaan la joogaa Cali Nuur Aadan, aabba Soomaaliyeed oo 50 sano jira, jajaban, jirka si minan lahaya ay u burbureen, lugaha marka hore naafo ka ahaa, labadiisa gacmoodna waa sidan, waa sidan, gacmihiis waa sidan. Runtii waa arrin aad iyo aad mucjiso u ah. Aabbahan Soomaaliyeed oon kula kulmay xerada qaxootiga Ifo, waa qaxootigii dhowaan soo galay, waxaana ka muuqda runtii rafaad, arrin mucjiso ah. Waa qofkii ugu darnaa oo dhibaato ugu daran, dhibaatada ugu darnayd abid intaan barnaamijka samafalka kusoo jiray aan arkay. Bal magacaada noo sheeg.
Cali Nuur Aadan.
Meeqa sana jirtaa?
52.
Bal noo sheeg dhibaatadaada.
Aabba gurilaanaan ahay, ilaa maalin musqullaan waa ahay, cid idalaan aabbu ahay. Waxaan cunna ma haysana, gobol ma haysta, musqul ma haysta. Ilaa mahadle ilmaha wax la cuna iga sugaa, xilliga la taagan yahay xilli ma aha. Saakaatan waxba lama kalina xalisaa oo kale. Muslimiinta agagaarkeeda aan iskaga dhex noola. Ilaahay mahadle, aad iyo aad u dhibaataysana. Muslimiinta meelay joogtaba inay aad ii kaalmo aad iskaga baahana. Ilaa mahadle, nin aad u dhib badan, aad u rafaadsan. Tan aa arkaysiin mahad, ilaa mahadle, muuqaalkaya kulle arki doontiina. Marka ilaa mahadle, musqul ma haysta, guri ma haysta, dhaxan, roob, xagaayadii imaada meel laga galaa male. Ilma cid lamaala aabbasaan u ahay. Ilmaha wax la cunay wax la xirta iga raba. Tabartey kulle waa arki doontiin, muuqaalkaya arki doontiin. Nin aad u dhib banaa ah.
Buushka hadda aad ku jirtaan galay ee musqul sida musqul ku dhex ah?
Haba sheegan, caligaroobkan kulle muuqaalkaaba lagu arki doonaa. Caligaroobkana bacdina godkaas la qodaa, ilmaha xaarkooda lagu daadiyaa. Dhib inta ma dhaafay, musqul haba sheegin, guri waa midda aad aragtay.
Bal waxaad noo sheegtaa, maadaamaad xanuunsan tahay, sidaan u jajabanta, gacmaha ma kaaga dhacay?
Gacmaha waa ka jabay tub marka hore. Marka ilaah mahadle, muruqa ahaay riix intaan eriya wiil bacdan dhalinyaro marqaa maa iga jibi. Mida kale cunug ani aan dhalay isbitaal intaan la galay. Marka ilaah mahadle, meel oo laami ahaan oo musqulaha bacdan isbitaalka dhex oo laami.
Labada gacmood baa ka jabtay?
Labadaba eber waa eber.
Lugahana?
Lugaha waa iyagan eber waay, waa nin la qaada haddaan weriyaha hadda bogiisa waan saaranahay.
Marka Bal gacmahaada waa sidan?
Waa eber, waa la qaada, waa la dhigaa, wax il haysaba ilaala kana muuqaalka igu arki doontiin.
Waan gartay. Bal adigoo sidan rafaadkan kaaga muuqdo, noo sawir waxaad noloshiina kale xalay waxaad ku cuntay Iyo saaka.
sheegin. Ha sheegin nolosha qaxootiga kolleytaba dhidanka.
Adiga Khaasatan aan ka hadlaya.
Haa, aniga ahaan waaye dadka lugaha qabaab aragtin wax anaa caloo ka yeelaa. Nin sariirta laga soo dejinaa, sariirta la saaraa, waxaan saxara marka loo wado, marka ilaah mahadle laga qaadaa. Ilaah dhib inta ma dhaafayo. Marka ilaah mahadle, ilmaha aabbo maxaa cunaa ile xagaayo dhaxan eber waa ba'ni. Ilaahay mahadle, wax kasta ilaah loo sheegtaa, muslimiinta u sheegaan inay soo saacideeyaan.
Muslimiinta Soomaaliyeed, aabbahan silac, saxariir iyo rafaad badan baa ka muuqda. Runtii waa arrin mucjiso ah, waa arrin ku cibro qaadasho mudan. Qof kastoo Soomaaliyeed oo muuqaalka aabbahan daawada, waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh inuu soo caawiyo, usoo gurmado, islamarkaana soo garab istaaga aabbahan. Naafanimada iyo labadiisa gacmood iyo labadiisa lugood oo uu naafa ka yahay waxaa u dheer nafaqa darro, gaajo iyo silac iyo saxariir. Sidan buu gaajo ku seexdaa. Hadda waxaa la marayaa ku dhowaad 5 saac iyo rubi, ilaa iyo haddana saaka ma uusan qureecanin. Xalay waxa muusan cunin. Sidoo kaleeto sidan buu aabbo ku yahay oo xaas iyo caruur ku leeyahay, kuwaasoo isaga ka raba qutal daruurigii iyo waajibkii aabbanimo, balse uusan waxba u awoodin. Dadka Soomaaliyeed maxaad ka codsanaysaa?
Inay la isoo kaalmay, guri la ii yaal, gobol la ii yaal, wax bacdin waal la isii, musqul la isii, ilaa mahadle saan la ii dhaamo, kor la ii qaado, anina aan dacooyo. Hataa baskiil ma qabo, waa nin la qaado la dhiga ah, wax oo ilhaysaba ilaali ka dhan way arki doontiin, muuqaalka igu arki doontiin. Nin la dhiga oo la qaada laidinkagama taariikhaynayo. Dhibkii ahayd kolleyta muuqaalka ku arki doontiin. Markaan aabbo
Hataa baskiilka curyaanka uu kaa halaaba?
Male, haabku eri koo ah waagoo lisii eber waa jijabisa, guriga dhexdiisa halal u yeelaa. Marka wax la fuuli karaba ma aha.
Yaa muslimiin, yaa Soomaaliya, si naxariis dar Ilaahay daa iyo ku jirta danqasho bini'aadanimo, waxaan idinkaga codsanaynaa in aabbahan Soomaaliyeed iyo qoyskiisa soo caawisaan. Dhibaato badan baa ka muuqata. Ilaahayow qofkii soo caawiya aabbahan barakee, aamiin dheh.
Aamiin.
Ilaahayow cimriga iyo camalka iyo caafimaadka u barakee.
Aamiin Rabbi.
Ilaahow qofkii ka soo danqada adigu u naxariiso. Ilaah bal u ducee dadka Soomaaliyeed laga yaabo ku caawiyo.
Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahayow ninkii isoo caawi, aakhiri adduunyo caawi.
Aamiin.
Kor Allah ka dhiga.
Aamiin.
Meelay joogaan Allah ammaansada.
Aamiin.
Muslimiinta dhammaan nabad Allah ka dhiga.
Aamiin.
Inay anin la isoo caawiyo saan u duceey bacdan liigu caawiyo aad u jeclay nin kastaba intii bacdi ilaah mahadle.
Sida niyadiisa Allah u yeela.
Aad iyo aad.
Nin kastaba inta raba meel, nin kasta meel ka oomay.
Baan Soomaaliyeed ciddii rabta inay caawiso waxay kala soo xiriiri kartaa taleefanka nambarkiisa 0701502112 ama 070701502112.
Salaado Maxamed.
Salaada Maxamed aa ku qoran, soo caawiya insha Allah aabbahan Soomaaliyeed. Aad iyo aad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed.